Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen 260 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala gedisan ay bixiso jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco, oo noqonaysa dufcaddii saddexaad ee dhammaysata jaamacaddaasi. Munaasabadan ahay mid si heersare loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, asxaabta siyaasadda qaranka, maamulka gobolka, waalidiin, ardayda qalin jebinaysa iyo martisharaf aad u tiro badan. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiyaha guuda jaamacadaha Alfa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Maal, ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey munaasabadda maanta.
Waa arday ku gaaraysa 260 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT-ga. Waa markii koowaad ee gobolka Togdheer arday taa tiradeega runtii ay ka baxdo. Ardaydaas runtii waxaa la odhan karaa waa arday aad aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan. Jaamacadda Alfa oo runtii muddo kooban ka jirtay gobolka oo la aasaasay 2004-kii, kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada bariga.
Inaad nagala soo qayb gashaan dabaaldegan iyo farxaddan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, oo tiradoodu dhan tahay 260 arday. Sidii hore Burco tiyadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay maalinba marka ka dambaysa. Waxa mahadda waxa iska leh maamulka iyo brofesorada jaamacadda Alfa ayaa, maxaan rahdaa, tayada iyo tiradaa korodhay ee sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa. Waxaa iskale maamulka iyo brofesorada iyo shaqaalaha jaamacadda ee ka soo shaqeeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo mas-uul ku hadlayay afka xisbiga Wadani.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan ay geliyeen. Celinayaa, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waxaad barateen iyo cilmigaad barateen Ilaahay ha idinku anfaco.
Ka waxbarasho ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay soo go'aan midhihii aanu ku tabcaynay, wax ka mida inay soo go'aan. Waxaan markaa anigu afkii waxbarashada ku hadlaya idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda soo dadaashay ee xafladdan maanta dartood laynoogu qabtay ee halkaas soo gaadhay, iyo kuwii ka horreeyey ee ay ku dayanayeen ee raadkooda raacayeen.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xubnaha golaha wasiirada ee munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey sida ballaadhan ee loo soo agaasiyey munaasabadda qalinjabinta iyo doorka ay jaamacaddu kaga jirto jaamacadaha dalka.
Saddex qodob baa la qaatay: in la iscafiyo, in qarnimadeedii aan soo ceshanno, iyo inan dowlad loo wada dhan yahay aan samaysano. Horta saddexa bilar ay Somaliland ku dhisan tahay waa saddexdaa. Marka waxa weeye inaanu saddexdii ilaalinaaba weeye.
Dadka halkan isugu yimi waa shirkad, waa shirkad guulaysatay oo maanta u dabaaldegaysa guushii ay gaadhay. Waa maxay shirkadda aan ka sheekaynaya? Shirkaddu waxay ka soo bilaabmaysaa waalidkii iyo ubadkii iyo macallinkii iyo maamulayaashii kala duwanaa ee jaamacaduhu ay ugu dambeeyeen, mas-uuliyiintii qaranka heer gobol iyo heer qaran, iyo dhammaanba inta ka soo qayb qaadatay, ilmaha quruxda badan ee horteeda fadhiya, hable iyo wiilalba.
Waxaan la ilaawi karin marnabana la'aantood aanay suuro gasheen dadaalka iyo dardargelinta iyo dulqaadka iyo daacadnimada waalidiinta oo danyar iyo danroone inta ka dhexleh dhexda u xidhay inay carruurtoodu noqoto carruur aqoon leh oo khayrkooda dunida jooga la tartama. Waalidkaas ayaanan ilaawi karin, waanan u mahad celinayaa. Tahay aynu isugu nimid darteed 260-ka arday ee isugu jira hable iyo inamo ee bartay fakalada kala duwan ee jaamacadda Alfa, isla markaana maanta socodka iyaga iyo ujeeddada imaatinka iyaga gobolka Togdheer, iyadoo uu gobolkii naloo doortay yahay ama naloo igmaday inaanu ka shaqayno, maanta waxaanu u nimi idinka hambalyadiinna.
Iyo inaannu idinla qaadanno dabaaldegiinna iyo farxaddiinna aanu idinla wadaagno. Waxaan idin leeyahay alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 260-ka arday ee maanta qalin jabinayey. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.